Laysa bimadmuunin. Gacantii in la gooyo sharci bay ahayd, in loo dadaala way fiicnayd oo dhiig joojin haddii la karo lagu sameeyo, laakiin hadduu u dhintay xaq baa laga fuliyey. Camalka xaqa lagugu sameeyo saraayadiisa iyo saamayntiisa dambe waa hadur wixii ay keento. Ninkaasi de aakhara Allah u naxariisto. Laakiin sariqada wixii faahfaahinteedaa kitaab alxuduud bay ku iman doontaa insha allahu tacaala. Sheekh, ma mehersamaysaa qof dumar ah oo carmal ah iyadoo oo aan weligeed idan looga helin, iyaduna ay raalli ku tahay? Maya, meherkaa waxba kama jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam lama gacan dhaafi kara buu yidhi, laakiin wuu camimay oo ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baailun, fanikaaxuhaa baailun, fanikaaxuhaa baailun buu yidhi. Abuu Hurayre wuxuu yidhi tasaa samaysa waxaan dhihi jirnay hiya zaaniya, naag zaaniyadoo sharmuuta wayaan dhihi jirnay buu yidhi. Marka meherkaas ma ansaxaya, weli la'aan wey. Sheekh, waxaan ku weydiiyey camdiga kaska maxdiga ah marka qisaasta laga cafiyo ee ay diyo xaala ah laga rabo qaatilka isla waktigaas maxaa la samayn hadduusan xoolo weydiisan, xoolo haysan? De marka hore aad cafiyeyso ninaadan xoolo ka helaynin horta maxaabad u cafiy? Intaadan cafiyin soo daydaydhe xoolo soo waraysa inuu waxuun ku heli karo, ama anuu waan dili dhe cid ku damaanaad qaadda xoolihii ilaad hesho. Laakiin adigu haddaad cafido xoolana kuu waayo, fatibaacun bilmacruufi waadaamu ilayhi bixsaana, si wanaagsan isaga daba soco, iska daba jiiq wey, wax kalama yaalla sooma. Ma ka noqon kara hadday tahay cafiskii? Maya. Mar haddaan waa cafiyo mag baan rabaa aad tidhaahdo, mag waayey qisaastaydii baan ku noqon, taa waa ku dhaafay warkeedii, fursaddaa waa tagtay, cafis lagama noqdo sidiisaba. Sheekhow, qof kastamar ayaa alaab igaga tegey, waxaana laga joogaa muddo 2 bil ah, alaabtana qiimaheeda wuu sii dhacayaa maalinba maalinta ka dambayso, ee maxaan sameeyaa? Alaabta ixsaanku waxaa weeye iibi, lacagteedana meel dhig, yaboohi sidii baadidii xukmu daalatii aan soo marnayna qaadsii. Qofkan su-aalihiisa ii dambeeyaan, laba horo saddex su-aalood horaa ka jawaabay, fartaa ku qoran. Marka isaga waan dambaysiinaya, hal qof baad moodaa. Nin ayaa naag furay, wax dalaaqna kuma dhawaaqin, ee ninkaas naagtii ma ka furan tahay mise waxbaa u laaban? Wax dalaaqa kuma dhawaaqin wuuna furay, maxay tahay? Hadday tahay wuu qoray kitaabadu qoraal sariixa hadduu qoray way furan tahay oo dalqad wey. Haddii kaloosan ku dhawaaqin, hadduu ishaaray oo gacanaya wax ku tilmaamay, hadduu dhagool yahay akhrasoon hadli karin, ishaaradiisu fii maqaami nutqi hadal bay gashaa. Haddii kale warka waxaad uga jeedo intaa ka badan soo faahfaahi. Yidhaahdo iyo 1000 dalqadood baan kugu furay hadduu yidhahdo hal unbaa dhici. Waana soo maroo saxiixay ku taallaa nabiga iyo Abubakar iyo labadii sane ee Cumar ee horebana saasay ahaan jirtay. Maxaa farqi ah oo u dhaxeeyo Ibliis iyo jinka? Ibliis ilmahiisa ma islaamaan? Cimrigooda ma la dibdhigay ilmaha Ibliis? Masaladan waxaa weeye kaana min aljinni suuratulkahfi baa daba socotaa baan u malayne. Jinku waxaa weeye waxay yidhaahdaan qaarkood, culimmada qaarkoodii, afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa, isigu say awlaadu Aadam u yihiin baa qaar waxay jinkuna awlaadu Ibliis weeye. Awlaaddiisu mu'miniin iyo muslimiin way noqon karaan, wayna dhintaan. Cidda loo damaanad qaaday cimriga dheer inuu jirayo ilaa yowmi yubcauuna waa isaga laftiise, ilmuhu dhalay ma aha. Maxay shareecada islaamku ka qabtaa haddii gabar xaafidulqur'aan ah ay qur'aan cajalado ku duubto sida ragga xufaadda ah oo kaleeto, haddii aan fitne ka dhalanaynin? Asalka saxiixa sawdku cawro maaha.
Qur'aan iyo axaadiista maxaa farqi ah oo u dhaxeeyo, maadaama uu nabiga sal ly salam waxyi uun ka hadlay, iyadana wamaa yantiqu cani ilhawa. Waxyigaa laba qaybood ahaa, mid lafdi iyo xuruuftiisa ugu imanaya oo qur-aanka ah, iyo mid macnihiisa loo waxyoonayo oo sida uu leeyahay ina ruuxa alqudsi nafatha fii ruuxii, qalbigayguu geliyey. Ereyga iyo cabirkana nabigu lahaa sal slam, kan ereyga iyo cabirka nabigu lahaa macnihiisana waxyigii loo sheegay ee ku soo degay uu ahaa xadiid baa la yidhahdaa. Ka alfaadiisa sidan loogu sheegay waxbuusan ka bedeli karin, iyagana waxaa la yidhahdaa qur-aanka weeyo. Taasi waa tii qur-aanku lahaa. Haddii qur-aanku markuu soo dega la lahaa adigu aamus, fastamic qur'aana uma ina calaynaa bayaana. Haddii nin naag uu qabo asaga oo qarinaya uu dafiro oo uu yidhaaha ma qabo, ma ka furmaysaa, laakiin uusan dhihin waan furay. Hadalkaasi cinda shaaficiyati haa way ka furmaysaayo, dalaaq ma aha, laakiin iqraar bialaaqi wey, waana laba kala masala. Bidaatiha iyadu alaaq ma aha, laakiin iqraar bialaaqi weeye. Inuu furay oosan naa qabin buu qiray, hadda ma furine horay inuu u furay buu qiray weeye. Xukman saasaa la xukumi. Xog iyo warar kalena way jiraane, xajada intaa yar adaygaa ku daa, marar qaarkood aad looma dabciye. Haddii qof muslima dilkiis qof gacan ka geysto, sida isagoo qofkii sii jeediya ee qof kale dilo, ma loo qisaasayaa mise looma qisaasayo? Hadday isu qabqabasho iyo isu celcelin iyo meesha ugu sii xir iyo garab ku sii ay tahay, yuqtalu lwaaxidu biljamaacati wey. Low tamaalaa calayhi ahlu, low ishtaraka fii qatli ahlu sancaa laqataltuhum kulluhum wey. Marka qowlka faahfaahintiisiiyo sabab iyo mubaasharo weeye, lacalla munaasabad kale inay ku timaado. Sheekhow, ninkayga ayaa 3 sano ka hor meel ka helay gabar, horeyna iima suuragelin inaan nuujiyo, haddana umul ayaan ahay, waxaana rabaa inaan nuujiyo si aan carruurta u walaaleeyo. Marka maxay diinta ka qabtaa arrintaas? Intaa faahfaahin ka badan inkastoy u baahan tahay, way dhici kartaa inay shabbahdo qisadii mawlaa Saalim, Saalim mawlaa Abi Xudayfata, inay qisadaa shabbahda way dhici kartaa. Si wixii faahfaahina mar baad igala soo xiriiri kartaa. Nin ayaa nin dilay, wuuna cararay. Dadkii ninka laga dilay inay raadiyaan oo dilaani ma u bannaan tahay? Nacam, haddaan fitni iyo fasaad ka weyn aanu ka dhalanaynin. Haddiise fasaad ka weyn ka dhalanayo, munkarka lama inkiro si munkar ka weyn uga dhasho. Dad ayaa markii ay magta kala qaadanayaan waxay ku kala qaataan hashiiba qiimo uu gooyo neef adhi ah. Tusaale ahaan arrintaasi calaa kulli xaal qiimaha suuqeeda weeye, xalay baynu ka soo hadalnay. Hadday qiimaha suuqa wixii ka baxsani hadduusan qofkii raalli ku ahayn, waa dulmi iyo boob iyo xaqiisoo la duudsiyey wey. Sheekh, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Meel ayaan biil u saarnaa, waxaan ka qaadanaynaa, waxaan ka qaadayna way ii xisaabiyeen. Lacagtii aan qabay lacag ka badan ayaa laygu soo dallacay. Markii aan weydiiyey wuxuu igu yidhi ninkii qoray lacagtan waa tegey. Ninkii qoray lacagtan waa tegey, anna waan soo guuriyey lacagtaa, ma bixiyaa? Asalku waxaa kuu fiican inaad bixiso say dimadaadu beri u noqoto. Haddiise qaar aad inkirsan tahay inay caddayn kugu soo caddaystaan bay noqon. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara la idin marin. Miyay sugan tahay Inuu nabigeennu sal alla alay wasalam yidhi ama uu caddeeyey, u duceeyey haweenka garoobka ah oo uu yidhi ha la guursado. Anuu meel amar saasa uu ku bixiyey ilaa iyo hadda ma arag, arrintaas ma arag. Haweenka garoobka ah in ajir badan laga helayo haddii la dhaqaaleeyo wax loo taro way sugan tahay. Assaa'i cala alarmalati waalmiskiini, nin habeenkii oo dhan taagan, maalintii oo dhanna sooman oo jihaadda ku jiruu la darasan yahay, waa daryeelkooda iyo waxtarkooda. Guurku taaqay guud ahaan wuxuu u gala maahane wax guur gaara anigu ku booriyey ma xasuusto. Ninkii garanaya waa inoo sheegi karaaye, waan ku soo dhoweyn, lakiin anu ma xasuusto, ma jira ma dhihi karo. Shiikhow, waxaan wax badan maqlay arrinta ku saabsan qur-aanku waa makhluuq iyo ma aha, si fiicanna umaan fahmin. Waxaan kaa codsanayaa inaad ii faahfaahisid. Masalada waa masalo dheeroo uman badan ku fasaadeen, uman badanna ku inxiraafeene. Su'aalo wakhtigii gabagabada jooga haddaan ku galo waxaan ka baqayaa xaqeedii inaan siin waayo. Mar baan faahfaahin, waana masaa'ilka fahamka kutubulcaqiida markaad akhriyayso iyadii khalqu afcaali ilcibaad iyo fahamkeedu wakhti intaa ka badan in la siiya u baahan yahay. Calaa kulli xaal waxa looga jeedo Xaafid ibnulwasiirna Cawaasim alqawaasim aad buu isugu dayey. Sheekh ninka la yidhaahdo Xaafid alxakamina, ninka kitaabka Macaarij ulqabuulka waxoogaa inuu faahfaahiyo isku dayay, lacalla munaasabad kale baan rajaynaya inay timaado wakti ku filan oo faahfaahiyo aan helo. Sheekh, waxaan haystaa ilmo agoona, waxaan rabaa inaan aado Ameerika, ma ka tegi karaa ilmahan agoonta ah? Awliyadoodii oon idnin carra gaala asalaan horta inaad aadaan ma bannaana, inaad la aadana kuuma bannaana. Ka tegitaankooduna waa waajib oo xadaanadan ku soo marnayba hadday safrayso idan la'aan lama safri karto. Haddiiba bay carro gaala u socoto ubadkii tegay inta badan fasaadeen, taasina ka sii dembi badanba. Su-aasha labaad, dharka jaadka laga gaday ma bannaan tahay in lagu tukado? De qofkii miskiin daruuradiisa ay u bannaanayd, bakhtigu u bannaanaa ee cawradiisa wax kaloo ku asturo aanu haynin, de waxaa weeye akhafu dararayn wey, ninkii ka maarmi karase maya. Waxaad wax nooga sheegtaa ilmaha yar ee dhinta ee saqiirka miyay u shafeeca qaadaan waalidkood? Haa, maalinta qiyaamo inay u shafeeca qaadaan nusuus badan buu nabigu ku caddeeyeye, oo inay laazimaan oo ilaah ilaahad noo cafida ay yidhaahdaan nusuus badan baa ku soo aroortayoo fadlu man faqada waladahu bay culimmadu abwaab iyo kutub badan ka alifeen. Fadluljalad fii faqdi alwalad baa ka mida kutubta laga qoray. Shiikhow, salaada faralka ah markaan tukado gacmaha kor inta u taago ma ducaysan karaa? Maxay diintu ka qabtaa? Hadday baabulqunuut iyo tahay oo salaadan faralka ah salaad la qunuuday iyo sunnadeedu tahay, fii maxalli lqunuuti ducada gacmaha kor waad u taagi kartaa. Haddiise aynan ahayn, gacmuhu mar walba meel bay leeyihiin. Haddaad sujuudsan tahayna dhulka inay hayaan weeye. Anoo sujuudsan wejigaan u daayoon gacmaha kor u qaada lama ogola. Haddaad rukuucsan tahayna lawyahay leeyihiin. Haddaad atixiyaadsanaysana halkaa bowdyaha iyo lawyaha in la saaray leeyihiin. Booskooda inaad ka qaadood meel kala geyso, cibaadaadku waa tawqiifi, asalka cibaadada jebinteedu ma bannaana. Naag baa ninkeeda ku tiri ilaah ayaan kaa magan galay, maxuu samaynayaa? Waa lagu yaqaanaa. Nabiga calai salatu salaam ibnatuljawn habeenkuu la alqalgalay waxay ku tiri acuudu billaahi minka, ilaahay baan kaa magan galay. Wuxuu ku yidhi laqad cudti bicadiimin, alla weyn baad naga magan gashaye, ilxaqii biahliki, gurigiinni aad, anuu reer kalaan daydayanayaaye. Gabadha ilaahay kaa magan gashay faraha ka qaad. Nin ayaa isku diray Laba nin kadib nin ayaa dhintay, labadii laysku diray, qisaasta ma la wadaagayaa ninka isku diray ragga? Namiimadu waa xaraam, asalna ma bannaana. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi laa yadkhulu ljannata namaamun, diradiraa jannada ma galo, isagii raximgoyskaba waa reera naareed. Laakiin intaa ka badan qisaasta haddii aakhara ma loo qabsanayaa? Ha, dembi weyn uu ka galay wey. Haddii laakiin qisaasta nin baa nin isku diray, ninkiibaa ninkii kala dilay, qisaasta isagu waxba kuma laha. Dambaysa soma gadaal baad ka soo maaxanaysaa. Sharcigu muxuu ka qabaa? Waqtigaa ku dheeraaday dadke. Sharcigu muxuu ka qabaa in qofka biyo iska keeno asagoo xaaraan ka baqaya ama caafimaad ahaan? Su-aashan sootaan idin iri ma aha. Qolyaha iyaga meelaha galbeedka ka yimid ee xaaladaha ka jira duruuftooda iyo maskaxdooda soo yar jilciyeen, su-aalaha naga daayo sokaan waa hore idin iri maaha. Calaa kulli xaal, qofku wuxuu marayaa wasiiladii sharciga ahayd asal ahaan. Faman istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaaun. Kaasaa shahwadiiyo kuleelka kaa yarayn. Haddayba dhacdo saynu soo marnay ama hore u soo tilmaannay inuu listin dhalad yahay. Listin dhalad waa taqaanaan soo maha? Hadduu listin inuu dhashay sida Soomaalidu ka rumaysan tahay, dayrabigiiyo macsharulfalaga iyana qoraan wey. Ugu mogtahay baabka laftiisa wax badan baan ka naqaanaayo. Nin geedku geli jiray looma gala la yidhi. Wadaad baa intuu kuu soo humbaaleeyo buu Shamsulmacaarif iyo Dayrabi, Mujarabaatu Dayrabi Alkabiir iyo Saacatulkhabar iyo Awfaaq iyo Shamsulmacaarif iyo kuwaasuu kuu geli, ama matnigii yaraa ee mukhtasarka ahae Macsharulfalag ee u yaqaana uu Macshar ilfalaki uu qoray, waxaasay kuu geliyo, halkaasuu wax ka xuluulaysan. Marka ninku halkaasay ku sheegaan xidigaha iyo waxaa lamidka ahan ka soo hadlayna habeen dhaweytee, haddii ay soonkii waxba ka tari waayo, xaaraanna sidaa aad sheegtay uu ka baqo, iska akhafu dararayn iska dheh, cala alqowli bitaxriimi oo jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Masaladan faahfaahinteeda risaaladana Xaafid Shawkaani Buluuqu lmuna fii axkaami listimna baad faahfaahinteeda ka raadinaysaa. Ninka wuxuu leey, nin suufiya wuxuu ii daliishaday ina Allaha yuxibu allowna alakhdara, Ilaahay midabka cagaaran buu jecel yahay. De ma waa xadiid buu ku yidhi? Maadan sheegin. Ilaahay lownka cagaaran buu jecel yahay. Hadduu ku yidhi aayad weeyana sheeg dheh, hadduu ku yidhi xadiidna waxbaan ka dhihi lahaa, mana taa waan garan waayey, mana aanan inkirin kumana waafaqin, inaan noo caddaysaan rabaa. Midabka cagaarani Qur-aanku meelo uu fadaa'il u sheegay way jiraa. Hiyaaban khudran min sundusin wa istabraqin. Hiyaaban dhar bay ahlu jannuhu xiran, khudran oo cagaaran. Dharkay ahlu jannuhu xiranayaan dhar cagaaran inuu ka mid yahay oo culimmada qaar u daliishadeen. Waxyaabaha u qurux badan waxaa ka mid a midabka cagaarka ah, bidaliil ahlu jannuhu dharkay xiranayaan Qur-aanka in lagu sheegay inay khudran cagaaran tahay. Suurat Raxmaan aakhirkeedana maxaa ku jiray? Muttaki'iina calaa rafrafin khudrin. Gogoshiina wataa soo maarta way cagaaran tahay. Cagaarku indhuhu u roon yahay. Haddii cagaarku inuu sidaa yahay la garaye, Ilaahay baa jecel saanu meella kuma arag. Waxaan dhihi lahaa ku noqoo waxaad soo weydiisaa waxan ma xadiid baa dheh. Hadduu xadiid weeye yidhaahdo markaasayn fiirinaynaa. Su-aal labaad buu keeno, wuxuu yidhi anu ashahaada fii sabiilillaahi baan raadinayaa, calaamadaha shahaadada xaqa lagu garta fii sabiilillaahi ii sheeg oo inaan shahaadada agteeda aan kaga sooci karo musayafada. Hal calaamad baa asaas u ah, waxna calaamado daahira weeyo.
Wixii aad shahaadada ku gelaysa, waxaa shahaada siyaabo badan baa lagu helaaye. Hadday shahaadatulmacraka ay tahay waxaad u jeedsata jihaadka iyo dagaalka hadday tahay, hadduu nabig ala waakil haddii shahaadada ummadayda tan keli wey aad tidhaahdaan, innahaa idan la qaliila, way yar tahay, way ka badan taho anwaac badan buu sheegay. Almatcuunu shahiidun, waalmabtuunu shahiidun, waalghariiqu shahiidun, waa kii waxyaabaha tirinayay. Laakiin shahaadat ljihaadi waalmacrakati haddaad u jeedo, asalka dagaalkaad gelayso waa dagaal mashruuc oo sharciga waafaqsan inuu yahay. Dagaalka mashruuca sharciga waafaqsan qaybo kamidana muran baa ka taagan, ma xukmu shahaadu qaadan ka qitaali albugaati wa qitaali alkhawaariji wa gayriha. Tafaasiisheeda min ashahaadati miyaa mise ma ahana? Ninkan dictoorka ee Doctor Maxamed Khayr Haykel, Alqitaalu waljihaadu walqitaal fi siyaasati asharciya, saddexda mujallada, gaar ahaan labada hore buu aad masaa'ilka ooga hadlayo, aad faahfaahinta ka dooni kartaa. Haddii laakiin daahirkii aad waafajisa sharciga, hal arrin baa lafdhabar u ah: man qaatala fii sabiili takuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, wallaahu aclamu biman yuqaatilu fii sabiilih. Man qaatala fii sabiili illaahi, jidkii alla nin ku dagaalama, wallaahu aclamu biman yuqaatilu fii sabiilih. Taasi waa mid inteena kale aynaan garan karin, oo litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Oo nabigu markii la weydiin, nin baa geesinimo u dagaalama, ninna wuxuu u dagaalamaa xooladoon wey, ninna wuxuu u dagaalamaa ficil, ficil buu ka dagaalamaayo, raggiisii iyo asxaabtiisii iyo reerahoodii iyo buu ciil la joogi waayey si uu u gargaari lahaa. Ayuhumaa fii sabiili illaahi? Qaala man qaatala litakuuna kalimatu llaahi hiya alculyaa huwa fii sabiili illah. Daahirkii markuu waafaqa kadib, qasadkii iyo niyadii saalixada ahayd ee toosnayd inaad la timaaddo weeye. Taasaa asaasyada waaweyn ka mida. Intaasu baan u malaynayaa su-aasha jawaabteedu inay tahay. Haddii wax intaa ka badan ay sii tahayna, horaa idinku sheegayoo qubmoos laysuma dhigaan hore idiin idhi. Halkaasaa ku dayna. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiini. Ama bacd, waxaan soo gaarnay halka mualifku uu yidhi kitaabu alxuduudi. Waxa uu ku saabsan yahay oo kaga hadlayaa cuquubaadka dadka dunuubta qaarkeed galay ay shariicadu u jidaysay ee ugu tala gashay, wixii aan ahayn qofkii qisaas galay. Qaybtii hore jinaayaadkeennu ku soo marnay, qofku haddii uu qisaas galo ama qof diloo naf gooyo, xukumkiisi iyo waxyaabaha ka dhalanaya. Dembiyada aan intaa ahayn cuquubaadka ka dhasha buu halkan mualifku kaga hadlayaa raximahu llahu tacaala. Wuxuu ka hadli doonaa cuquubada u horeyso, cuquubatu zinaa ah. Wuxuu raacin doonaa oo qeyb zinada ka mida uu ka dhigi doonaa alliwaad. Cuquubada qadafkuu ka hadli doonaa, shurbulkhamri, khamriga lacabiya maandooriyuhu ka hadli doonaa, sariqada iyo tuugaduu ka hadli doonaa, xiraabada kuwa jidadka gooyee dadka waddada u dhigtee hubaysan buu ka hadli doonaa, qofka gaaloobay, qofka salaada ka tegey iyo tacsiiraadka qaarkood sida qitaalulbugaat iyo wax lamida baa insha allahu tacaala kitaabulxuduud mualifku kaga hadli doonaa. Waxaa mudan laba mas'alo inaan xasuusiyo maadaama baabulcuquubaad aynu ku jirno. Masalada koobaad, markii qawaaniin iyo xeerar la dejiyo, dadkana qawaacid ay raacaan loo sameeyo, aadamuhu waxa laga reebay ee daa la yidhi buu dabeecad ahaan in badan jecel yahay. Saa darteed waa in la helaa wax ku xambaaraya oo ku celcelinaya inuu xaddii shariicadu u jidaysay ku ekaado, wax ku qasbaya waa in la helaa.
Waxaa ku qasbaya hadda markay aadamuhu shariicada rabbi sharaa'icdii rabbi ka tageen laftoodu ay qawaaniin iyo dasaatiir dejisteen, xeerka cuquubaadka way ka maarmi waayeen. Inay xeer cuquubaad oo dad lagu xidho, dad lagu ganaaxo, dad lagu dilo, hadba si ay u kala duwanaadaanba inuu xeer ciqaabeed jiraay way ka maarmi waayeen. Aadamuhu markay meel isugu yimaadaane shirkado ay samaysteen, oo xataa shirkado ganacsi ha noqdaan, kuwo waxbarasho iyo jaamicaad iyo wax lamidoo golayaal leh ha noqdaan, waxay ka maarmi waayeen wax kala haga iyo waxyaabo mamnuuca inay sameeyaan. Marka qofkii waxyaabaha ku dhacee tallaabsada inay cuquubaad sameeyaan waa ka maarmi waayeen. Dabiicada bini aadamka waxay tahay wixii loo jideeyey iyo khadkii loo jeexay, wixii daala yiri baa badan inuu ku degdego ku fududaado. Waa in la helaa haddaba wax istaajinaya uu ka cabsanayo. Mu'ayidaadka waxa la yidhaahdo almu'ayidaat asharciya ay u yaqaanaan culimmada fuqahadeenna, mutaqadimiintii qaybo ka mida iyo qayb mucaasiriinta intaba. Waxay u yaqaanaan almu'ayidaat asharciya. Waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha shariicadii la dejiyey raacitaankeeda xoogeynaya, qofkana ku dhiirigelinaya oo ku xambaaraya inuu raaco. Laakiin maadaama shariicada rabbi ay shariica kaamila tahay oo ka sarraysa waxyaabaha fikirka bashariga ee aadamihiiyo dasaatiirta ay samaysteen, mu'ayidaadka sharciyada xoogeynaya ama waxyaabaha ku xambaaraya qofku wixii la rabay inuu raaco, shariicadeennu laba qaybood weeye: waxyaabo adduunah iyo waxyaabo aakhiro ah. Tan aakhiro dhammaan dasaatiirta iyo qawaaniinta fikirka bashariga way ka maqan tahay. Taa qawasha tan aakhiro ah waa labo iyada lafteedu: imaa qofka in lagu dhiirigeliyo thawaab loo sheego, jannaad ku geli, ajirkaasaad heli, dembi dhaaf baad heli, darajooyinkaasaad ku heli aakhiro, qabri cadaab baad kaga badbaadi, in loo sheego wax dhiiri gelinayo is u hanqaltaaga inuu helo, sidaa darteedna xaddii sharciga ahayd iyo xuduuddii u laasimo u ilaaliyo talaban lithawaabi. Wa imaa cagsigeeda inay tahayoo min baabi takhwiifi ay tahay, inuu cadaab galo, inuu naar muto, in qabri lagu cadaabo, dunuubta jazaheeda aakhire ee la sheegaay. Hadduu jazaa xasana yahayna waa dhiirigelin, haddii uu jazaa ciqaaba yahayna waa cabsiin. Labadabana waxay isu kaashanayaan oo ka qayb qaadanayaan inuu qofku taa isagoo tixgelinaya xuduuddii shariicada raaco. Walidaalika qur-aankeennu ku tilmaamay wasfiga dadka muuminiinta: yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Marna ajir iyo thawaab bay rajaynayaan markay rabbigood caabudayaan ee jidkii raacayaan, marna way cabsanayaan oo ciqaab iyo cadaab aakhiray ka baqayaan. Maadaama qofka muslimkii uu aakhiro rumaysan yahay, tan aakhiraa kaga weyn isaga mid yar yar oo adduunka. Walidaalika caamilkaasi sababaya inaad thawaab rajayso ama ciqaab ka cabsato kugu xambaaraya inaad salaaddii waqtigeedii ku tukato, bishii Ramadaan oo keligaa tahay inaad soonto, oo keligaa guri kuu xiran yahay aadan koob biyaha cabbin, indhadaad iskama ilaalinaysidee in lagu og yahay iyo cabsi baa kugu jirta. Taa haddii aad u fiirsataan axkaamta shariicada in badan oo ka mida kitaabka qur-aanka marka la sheego, ama waxaa laga hormariyaa ama gadaal lagaga sheegaa ama dhexda ku timaada taqwada Ilaahay. Taqwiya alla cabsidii baa ku lamaan, sababtaa qofku damiirkiisa iimaaneed iyo damaca uu thawaabka aakhiriya rajada uu ka qabo ama cabsida cuqubada aakhira uu ka qabaa qofka mu'minkaa haddaba iimaankiitiisu intuu dhan yahay kaga weyn waxa yaryarka ee adduunyada. Walidaalika waxaa la yidhaha Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu wa ardaah baa wiil yaroo addoon ahoo nin leeyahay oo ari la joogu soo maray, inuu imtixaanuu rabay. Marka Yaa tahay? Saasaan ahay, saasaan. Markuu isu sheegay buu wuxuu yidhi, adeerow, ariga neef iga gad. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ariga aniga malihiio, ninka sayidkaygaa iskale, kama gadi karo. Markaasuu wuxuu yidhi, odaygii inama arkay oo labadeenna keliya weeye, iga gad. Yaa og, ruwaa baa dilay ku dheh. Markaa tagtana waraabaa arigii ku dhex dhacayoo neefkii hebelaha la tegay dheh. Tua musay wuxuu yidhi, warniyahu adeerow, ka soo qaad inuusan ina arkin, soo ilaahay nama arko. Ibnu Cumar waa tegey, ninkii wiilka lahaa buu u tegey, wuu ka iibsaday, wuuna xoreeyey. Wuxuu yidhi, ninkaas nin caaqibala wey. Marka ilmaha yar, ninkaa dhallinyaradiihi waxaa u diiday neefkaa inuu gado. Hadduu gado xoolu uusan lahayn oo tacadi sameeye, aakhare cuquub ogyahay. Marka damiirkaaga xayigiihi haddii intuu aakhiro raje iyo hawaabka iyo cabsi ciqaab ka qabo ba waxaa la yidhahdaa qaybta mu'ayidaat sharciya, qaybta aakhira la xiriirta. Waxay culimada intaa ka badan ka sii hadlaan mu'ayidaadka sharciga ee aakhiro ka hadlaya, maxaa cabsi iyo thawaab looga dhigay? Waxay dhahaan dabaa'icda basharka baa laba qaybooda, oo inteenna hadda ducaysta intii la yidhahdaa mid walba haddii laga soo duubo, nina maantao dhan janno unbuu weydiisanaya oo rajaha ku badan, nina maantao dhan naarun buu ka magangelayaa, ka cabsanaya, cabsidaa ku badan. Ninba dhan baa u daran, nina cabsidaa u daran, nina rajaha ku badan oo dhinacana u daran. Hataa nafta u janjeersata ay kala duwan yihiin baa loo tanwiiciye oo loo kala duway. Hadafkuna waa shariicada in la raaco sida yoolka wanaagsan ee la hiigsanaya loo gaaro, kan kalena looga boqo. Amaa adduunyadu cuquubaadka shariicadu ay dejisay, marka cuquubaadka la dejinayo ujeeddadu ma aha ama sharaa'icda rabbaaniga ha noqoto ama xataa fikirkan bashariga waxay dejiyaan ha noqotee, hadafka cuquubadu ma aha qofka in wax la yeela ma aha. Hadafka cuquubadu waa dembigan inuunan dhicin, hadduu dhacana aanu soo noqnoqonin wey. Markii la qofkii qof dilo ha la dilo, hadafku qof in la dila ma aha. Hadafku waxaa weeye qof waliba inuu ka cabsado qofka dilkiisa. Saa darteed walakum fi lqisaasi xayaatun baa layidhi. Ninku markuu ogaada isna in la dilaya dadkuu daynayaa, saasaa la rabaa. Markii qofka ogaada zinada xadda inay ka dhalanayso uu ka baqayaa, saa darteed cirdigii iyo nasligii baa nabadgelaya. Hadba cuquubadu haddaba markii la dejinayo ama xeer shirkadeed iyo ururo ha noqdo, ururadii siyaasi ha noqdaan, ururo mu'asasaad khayriya ha noqdaan, xeer ciqaabeedka marka la dejinayo waa dadka in lagu xajiyo lagu hayo xadda loo ogol yahay. Qofkii far dheeraatay noqda ama xarig laba sitaan noqdo isaguu xuduuddii jebiyana, waxa cuquubada loo saarayo aargoosina ma aha. In isaga markii wax la yeelayo lagu raaxaysanayana ma ahane, waa inaan markaa kadib aynan dhicin, isaga iyo cid dambana aanay ku soo dhiiranin dembigaasoo kale inay sameeyaan. Taasi waxay keenaysaa qadiyad aad fahmi kartaanoo hadba dembigu suu u kala weyn yahay inay cuquubadu u kala weynaato. Dembiguna wuxuu u kala weynaadaa hadbaraadka xun ee mujtamaca iyo bulshada uu ku reebi karaa diin iyo adduunyaba. Dembiba dembiguu ka wen yahay marka waa inuu ka cuquubo adkaadaa. Heer kastoo la joogabana nooca dembigaasa cuquubadu waxay cuquubo macno leh noqotaa markay mirihii loogu talagalay oo dembigan in la yareeyo ama la soo afjaro ay xaqiijin karto. Hadda galbeedka waxaad arkaysaa in dembiga la galoo lagu ciqaabaa loo xiisoodaa, waa loo xiisoodaa. Waddamada qaarkood qofka markii la xiro 5 sano iyo 10 sanaa lagu xukumi, guri villaa la dejin, qol jiifa iyo fadhigiisii oo telefishin leh oo internet leh oo telefoon leh oo joornaalka subax walba loo keeni oy dowladdu ka bixin hadduu jaamacad inu dhigta rabo. 5-tii sano buu halkii jaamacad ku dhammayn oo master ku qaadan oo dictora iyo PhD ku qaadan. Ninkaasi aan waxa lacag isagu lacagta jaamacadda iska bixin karin, biilkiiyo nolol maalmeedkana la legdamaya, waxbarashana raba, So inuu dembi gala ma aha marka si uu intuu meeshaa gala 5-6 sano kadib markuu soo baxo isagoo brofesor u soo baxo. Waa wax dhaca oon anugu qaybo ka mida indhahayga ku soo arkay. Taasi cuqubo maaha de, way dhiiri gelinaysaa dembigii in la galo, qofka dembigii kama reebayso. Shariicadeennu haddaba waxay xoogga saartaa dembigan la galay xadda uu leegyahay, cuquubada loo sameeyey inaanay fududaanin qofkaas ama qof kaloo og mar labaad inuu ku dhiirado. Waxaa yaraanaya dadka dembiga galay, waxaana ka sii yaraanaya dadka dembigii lagu fuliyey, waayo in baan la arkaynin. Ninkii la soo qabto oo meel dharaara isa soo taaga, dadka ka dambeeya iyo isagaba waa inay gacani ku dhacdaa cid ku dhiiratoo dambe la waayaa. Haddii kale ay dhumuq iska noqoto iska galoo dhib ma lehe, wallaahi intaanku dilo oo 2 sano la i xirayna haddana anoo socda deerkiina guriga u iman hadday noqoto, nin baa nin dili wuu qirani, maxaa kale soo istaagay guilty buu leeyahay, dambiilaan ahay waan dilay, 3 sanaa la xiri, 3da sano meel hotel og buu iska jiifi, kadibna magaaladu dhinaciisa ka raaci. Nimanka ninkaad ceel u qabtay iska dil sowma, xataa xoolihiisa la qaadan maayo, akawna bangiyuu dhigi, ribayo interest baa u fuuli, isagoo jaamacadna soo dhigtay, lacagtiina ribo badaneed waa gaala intay u fuusha ay u badatay buu 3 sano kadib soo bixi. Mana cuquubaadka noocaas oo kaleetaa waxay uga dhowdahay mahsale iyo ciyaar bay uga dhowdahay inay noqoto cuqubo qofka xadayso dembiga iyo jariimada hor istaagta. Halkaasa waxaad ka fahmi kartaa qaacidada culimmadana yidhaahdaan sharcigu wuxuu u yimid lidar'i almafaasidi aw taqliiliha, mafsadadii in lasoo afjaro oo la xero, haddii la xiri waayana inta ugu badan ee la yareyn kara la yareeyo. Hadba cuquubadu nooca ay tahay baa qayb ka qaadan. Tusaalahan sariqadaan ka soo qaadana tuugada. Haddii aad aragteen idinku, annagu waxaanu gaarnay intii xuduudda laga ogi jiray waddanka Sacuudiga, magaalada Madiina oo salaada marka la addimo dukaamada dahablehe masaajidkan ka waaweyn oo albaabadu furan yihiin salaada laga doonto, oon qof ku dhaca jirin intuu gala inuu wax ka qaado. Dahable buuxa oo masaajidkan la eg oo albaabadu ballaqan yihiin oon cidi joogin oo salaad laga doontay, halkee salaada looga doontay ilaa masaajidka sigiska iyo beel ka fog buu ninkii lahaa jiray. Albaabkuna waa ballaqanya, nalkuna waa shidan yahay, cid ku dhacda inay gasho ma laha. Maalin baan sanagoo soo daahnay baan gadaal ka nimid, laba nin baana hor socotay, kaasaan dahabla hormarnay. Labadii nin dahablihii bay fiiriyeen, way socdaan, afka isa saareen, way fiiriyeen, afka isa saareen, way fiiriyeen, intaana way socdaan, socodkiina waa gaabiyeen. Annagana waxaas idhi kuwan damac baa hayee fiiri maanta. Markii u dambeysay mid baa gacantiisa intuu fiiriyey way iska dhaqaaqeen. Waxaa meesha haddaad gasho tanaa maqan, tan intay maqnaan lahayd hore u soco wey. Marka ninkiina wuu soo tukaday, wuu iska soo noqday. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood ilaa iyo hadda Maka suuqaasaa alaab badan u taalla, caawa markuu galbanaya maruu ku dadaya wuu iska galbanaya. Albaab ma xidhna oo gidaar ma laha, maraa ku dada somaydaan marka xajka haddaan iyadoo xaj weliba tahay oo ummadoo dhan isu timid oo laga yaabo qofkii waxaday inaan laba helin buu mare ku dadayaa. Waa aahaartii iyo natiijadii nabadgelyadii. Nin waliba markuu soo maray wax qadiraada gacantiisuu daymoonayaa, iridu ka baxayaa. Marka qadaayaadka cuquubaadku asal ahaan waa inay miro yeeshaan si dadka dembiguna u yaraado, dadka lagu fulina sidaa dabcan sidoo kale u yaraado. Saas darteed qadiyadda labaadeen raba inaan baraarujiya waxaa weeye, dadku waa laba: qof dembi galay iyo qof beri ah. Qof beriya cidima qabsato, qof dembi galayna cidina madayso, ama sharaaci diiniyo rabbaaniya ha noqoto ama xataa qawaaniintan bashariga ha noqoto. Hadda halka Kenya joogtaaye haddaad dembi gasho inaan laguba arag waa gaar, laakiin haddii lagu arko ma lagaa iska dayn. Haddaad laaluush bixinsiiya nin iska daalan ku arkiya waa gaar, laakiin xeerka iyo qaanuunka waddanka ee bashariga kuma daynay nin dembi galay. Waxbaad dishay, waxbaad dhacday, waxbaad dhagax tuurto jejebisay, asalku waa in lagu qaado oo lagu xiraa. Marka lagu xiro xorriyadda waa in lagaa qaadaa.
Waa in si adag lagula hadlaa, waa in lagu riixriixay oo lagu jiidjiidaa. Siisaba nin dembi galay sharafi ka dhimatay, nin dembi galayna xorriyaddiisii waa, nin dembi galay waa cuquubo suge, cuquubuu sugayaa. Kadib cuquubadii hadba dembigu galay ku xiran tahaye, war ninkan maxaa saa loo yiri, ninkan maxaa loo qabtay, ninkan maxaa loo xiray, isagu muxuu dembiga u sameeyey. Kadib qadiyadda aragtidu markii masaalixulcibaad laga hadlayo, rabbi ta uu soo dejiyey unbaa ka maslaxad badan tii bini aadam uu sameeyo. Iyadoo dowladiya kala dambayn ismaamul jiraan, meelaha nabadda lagala yahay markii la yidhaahda sharci ilaahay baa lagu dhaqmayaa, maanta lagu dhawaaqo, nabadaan shalay jirin baa maanta dhalan, nabadaan shalay la qabin. Dadkii way joogaan, qoryihiina waa la haystaa, dadku waa isla dadkii, laakiin markii lagu dhawaaqo maxkamadda sharcigaa lagu fulay ninkii lagu qabto, in badan baa gaban, dadkiina nabadgelya heli. Hadafka cuquubaadkuna waa dadku nabad inay helaan oo nacaska xun iyo ka meelaha warwareegaya la iska ilaaliyo. Intaa kadib haddaan u soo noqdo mawduucan, kitaabu alxuduudi xaddu zinaa buu ka bilaabay. Nafta la gooyo shariicadu asal ahaan shan arrimood baa asaasa in la badbaadiyo. Nafta in la badbaadiyo waa asaas oo kitaabuljinaayaat baa ciddii ku xadgudubtaan kaga soo hadalnay. Tarlabaadii waa nasabka iyo abtirka aadamaha. Axkaam shariico badan baa ku salaysan. Abtirtu waa laysku dhaxlaa, maxram baa la isugu noqdaa, caaqili iyo diyaa lagu kala qaadaa. Dadka nasabkoodu inuu sugnaadana mujtamaca akhlaaqdiisii iyo sharaftiisa ilaalisaa, oo wax wax dhalayba haddaan la aqoonin iyo cid la dhalay, cid xumo iyo akhlaaq xumo ka xishooni demaba lahaba. Saas darteed qofkii ku xadgudba arrinkaas ee zinaysta, zinadu waxay keentaa in ilmo xaaraan calool galo. Ilmihii markuu calool galo horta ceebi way timaadaa. Gabadhii arrintaasi ku dhacday sharaf xumo ay reerka dhan u soo jiiday keentaa. Marka xiga ilmo aan aabbihiyo ahal lahayn, cid mas-uulka oo masruufi aan jirin baa dhasha. Ilmihii markuu dhashana dadkii si u dhex jooga ma yaqaano, tii dhashayna si ay u haysata ma taqaano. Meeshay martaba kii xumaabay wadataa, mid nagafay wadataa baana leeyahay, kan miyaa taqaana ay hoosta ku wadato. Isaga ilmaha marka uu soo koro da'diisoo dhan way liidaan, way caayaan, waxyaab aabbaha aan lahayn iyo wacal baa tahay si loo leeyahay. Qofkana mujtamacu hadduu wada liido waa akhlaaq xumaadaa. Arrintaa idinkuu fiirsada. Qofka dadkao dhan hadday wada liidaan oo wax jira matihin la wada yidhaahdo, marka dambe waxba kama xishoodo. Waayo muxuu sharafoo ilaashan, dadka agtiisa sharaf uma yaallay. Markaasna waxa uu ka shaqeeyaa sidii dadku isagoo miidhan ay ku noqon lahaayeen, dadku isagoo miiran si lagu noqon lahaa. Ama idaa camal balaau khafa weeye, balaayadu hadday badato dad badaanoo isaga lamida la arko, hadhow isku ceebayntaa xumaan sooma. Hadduu nin tuuga joogo wuxuu yar jecel yahay tuugo badan inay jiraan oo la qaybsata. Ninkanna wuxuu jeclaan wacallo badan mujtamaca in laga helo. Haddii uu soo koro wiil yahay iyo hadday gabar ahaydba xumuhu kama mamnuucna. Hadduusan ka mamnuucna akhlaaq jirin, kooxo badan baa jiilka dambe dhalan. Mujtamaci akhlaaqdu way fasaadi marka, ciyaalkiina farahay ka bixi, cirdigiina wuu isku dhex yaacay, wax isdhalay baa la garan waaye, yaa isdhaxli baa la aqoonsan waaye, yaa isu maxrama lama yaqaano. Saas darteed haddii uu qofku falkaa iyo baabkaa dadka ku furo, wazaanii qofka zinaystay calaa darbayni laba qaybood wey. Muxsanun mid la ixsaaniyey oo horay u soo guursaday guur xalaala, guurka xalaasha ana xilo iyo reer ku soo yeesho ku soo aqalgalay, iyo wakayru muxsanin midaan soo dhowrsaninoo aan hore u soo guursan, ama guuriyo meher hadduu dhacay aan reer yeelanin.
Reer xalaala aan horay u soo yeelaninoo nin reer la seexda oo aqal galay aan ahayn. Labadaa unbay noqdaan. Labadaa qofi kala dembi weyn. Ilaahay guurka waa banneeyey, dariiqiisiina waa furay. Qofku guurka hadduu bartoo arkana, haddii ama dariiq xalaaloo bannaan buu gacanta ku hayaa, rag iyo dumar midkuu noqdaba, nin reer iyo xaas leh iyo naag nin iyo oday leh oo guur xalaala haystaay, waxay xaaraan ka raadiyaan saqajaannimo dheeraada wey. Nin horey u guursaday oo reerkii kala tageen iyo naag guursatoy ninkii kala tageen oo xalaal soo aragtayna dariiqeeda waa yaqaanaan oo shalayba dariiqay mareen, maanta inay maraan kuma adka. Qofkaasi waa ka duwan yahay, ama waxbuuba fara ku haya uu xalaal ku gudan karo, ama dariiqii xalaasha loo mari jiruu soo tijaabiyeyoo wuu garanoo meel ay cagtaadu baratayna cagahagu si fudud bay ku mari karaan. Qofkaasi waa ka dembi badan yahay qofka kalena horey wuxu arag. Qofka horey wuxu arag waxnaba waxna aanan haynin, isagu waa ka dembi yar yahay inkastoo uu dembi weyn yahay. Falmuxsanu, ninka horey u soo guursaday ama haweenta horey u soo guursaday, xadduhu xaddiisu alrajmu, dhagax in lagu dilo wey. Waa in dhagax lagu dilo hadday sugnaato. Sugnaanshahaasi ama isagu haba iskeenoo ha qirto, ama markhaati ku filan ha loo helo. Haddii uu qofkii muxsanka ha zinaysto, xaddiisu waa rajmi, dhagax in lagu dilo. Nusuustuna way sheegtay kitaab iyo sunna ah, muslimiintuna waa ku ijmaaceen oo waa isku raaceen. Ama nusuusta kitaabka qur-aankii, aayadan lafdigeedii la nasakhay xukumkeediina baaqi yahay oo suuratu nuur ka mid ahayd bay axaadiidta nabiga ka sugani sheegtay sala allahu alayh ali wasalam, oo ahayd ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhuma albattata nakaala min allah wallaahu casiizun xakiimun. Aayad qur-aan ay ahayd. Ninkiiyo haweenta hore u soo guursaday haddii ay zinaystaan si aan ka noqon lahayn dhagaxa loogu dilo. Maxay sababtu tahay xaddooda rajmi looga dhigay? Nakaala min allaahi, falkaasaa dadka laga cabsinaya oo laga bajinaya, laga ilaalinaya. Nabiganana calayhi salaatu wasalaam nin baa loo keenay isagoo masaajka joogo, markaasuu u dhawaaqay. Ninka isagaa iswada, waa lasoo la keenay, laakiin isagaa qirsan. Waa qisadii Maaciz ibni Maalikin alaslami. Markaasuu rasuulka ilaahay waa zinaystay. Nabigu waa isaga sii jeedsaday, xagguu ka soo wareegay oo uu xagga kale kaga yimid baa yidhi rasuulka ilaahay waa zinaystay. Riwaayadka qaarkood fatahirni, iga daahiri, dembi weyn baan galay. Waa ka sii jeedsaday, afar jeer buu afarta dhinac kaga yimid. Nabigu alay salaam waa u yeerayoo wuxuu yidhi nihow miyaad waalan tahay? Markaasuu wuxuu yidhi maya. Wuxuu yidhi horey ma u soo guursatay? Markaasuu yidhi haa. Intaa ka hor wuxuu ku yidhi ma laga yaabaa waxoogay inaad yar shumisay oo dhunkatay un? Markaasuu yidhi maya, waan zinaystay. Inaad un taataabatay ma laga yaabaa? Markaasuu yidhi maya, waan zinaystay. Wuxuu yidhi zina waxay tahay ma taqaanaa? Markaasuu yidhi haa, zina waxay tahay waa aqaan. Wuxuu yidhi amaadun meelo kale aaday ood yaraha aga marmartay? Markaasuu yidhi maya, si fiican baan u zinaystay. Markaasuu yidhi ma soo guursatay? Markaasuu yidhi haa. Halkaa waxaa laga gartay qofku dembiyadaasoo kale hadday ka dhacaan inuu is-asturaa fiican, inuu is-asturo ayaa fiican. Waxaa labaad, haddii lagu yimaado inaad u sarbeebto ama aad ku irshaadisood kula taliso, warniyahu ilaahaaga dembi dhaaf weydiiso, orodoo isqari oo ha iska shifi inaad tidhaahdana, halkaa waa laga gartay haddii aadan xaakim ahayn oodan qaadigii adugu ahayn. Haddaad qaadigii tahayna sarbeebtaa kuu furan. Intaa nabigu hadalka lahaa sarbeeb bay ahayd, warnihi orod iska noqo, iska joogor, ma waalan tahay.
Ninku laakiin xadda ka dhalanaysa dhagax baa la isku dilay isma lahayn isagu. Waxaanu filaynin baa kaga soo baxay. Rag baa loo dhiibo, waxaa la yidhi idhabuu bihi farjumuuh, sii qaada oo ordaya xagga dhagaxa lagu soo dilo. Goortii xaggii la geeyey oo dhagaxii lagu bilaabay buu orad isdhigay. Ninkii waa cararay, waa ka daba tageena, waa lala dabarday dhagaxii. Isagoo sii cararaya ninbaa xagga kaga hor yimido baa laf weyn ku dhuftay, lafgeel waa dhacay, waa dileen. Nabiga markay u shegay alay slam wuxuu yidhi warheedha hadduu cararay maxay isaga dayn weydeen? Hadduu cararay in adii keentaan oo soo celisaan bay ahayd. Culimadu waxay yidhaahdeen inuu ka noqon lahaabaa laga yaabaa, hadduu ka noqdana la iska dayn lahaa. Hadday markhaati ku sugnaato waa baab kale. Halkaa waxaad ka garatay nabigu waa rajmiyey sala allahu alayh alih wasalam. Muslimiinta keliya ma aha, xataa gaalo muslimiin la nool hadday yihiin iyagana waa sidoo kaleeto. Oo nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam in niman reer yuhuuda loo keenay nin iyo naag zinaystay. Markaasay nabiga u yimaadeen, markaasay waxay soo direen dadkiioo waxay yidhaahdeen horta culimmadoodii bay u tageen, duublayaashoodii, duublayaalan diin ilaahay rabin oo dadka waxoogay shilima ka qaatay weligood waa jireen ogow tani waqtiga nabiga alai slat salaam. Waxay ku yidhaahdeen saas weeye, dil ma ahane, Maxamed u tago, hadduu saa idin dhahana fakhuduuhu wain lam tu'towhu faxdaruu, iska ilaaliya. Nabigay u yimaadeen alai salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi dhagaxan lagu dilo wey. Markaasuu waxay dhaheen nabi Maxamed oo diinta iyadu saa maaha. Wuxuu yidhi way tahay, waatay tilmaamaysa qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, keena towraad lafteeda. Waa la kala bixiyo, weli aayadda maanay tirtirine ninkii aqrinayo aada u xafidsanaabaa markuu ku soo dhow yuhu farta saaray inuu ka booduu rabaa mogta. Cabdullaahi bni Salaam oo yaqiinay isagana oo raggii soo islaamay ee culimmadii waaweynada yuhuud ka mid ahaa baa wuxuu rasuulka ilaahi jooj jooji, halkuu farta ku hay ninka ka qaade. Markuu ka qaaday aayaddii rajmiga ku taallaaba la arkayba. Labadoodii buu nabigu dilow wuxuu yidhi allaahumma inii awalu man axyaa sunnatak, ilaah anigu sunnadaadii nimanka kitaabka ay ku tunteen qofkii ugu horreeyee nooleeyaan ahay. Fa amara farujima bihima. Iyagu maxay yidhaahdeen? Zinadu dadka ayagii odayaasha ahaa bay ku badatay. Wasiirka iyo madaxweynihii iyo baarlamaanku markay meesha yimaadaan naag xun inay raadiyaan baa dhaqan u noqotay. Waa si reer yuhuudeed. Hadda waayo dhexdaasa saasaan ahayne hadda si aan nahay garan maayo. Baasha zinadu odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo madaxda yadii bay ku badatoo bahashu xad bay yeelan weyday. Markaasaa waxaa nidhi bay dhaheen kitaabka intaan iska dayno oo wejiga wax madow loo mariyo taxmiimka oo dameer la saaro magaalada lagu wareejiyo daasad ha lagu dabagaraaco wuu zinaystay ha la yidhaahdo dadkao dhan ha arkaane. Kaas kitaabka ilaahay bay bedeleen bay ahaydo. Nabigu xataa ahlu kitaabkii waa rajmiyey nimankii reer yahuudeedaha. Falmuxsanu xadduhu xaddiisa alrajmu, dhagax in lagu dilo wey, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Xilligii nabig alai salaam gabar sidaa loo xukumayna way jirtay. Xataa haddii ay wakti ka soo wareegay oy maxkamadda dib ka timaado sidaa unbaa la xukumi. Walidaalika nabig alai slam xilligiisi waxaa dhacday nin baa nin ari u raaci jiray. Ninkii ariga uu raaci jiray de nin khaadim uu ahaa ee hadda khaadimiintii ragga meelaha ka shaqaynaya waxa laga filo unbaa dhacay. Uu iska maqnaaday ee ninkii khaadimka ahaa ee xoolaha raaci jiray iyo islaantii baa waxoogay isku shubshubtay. Maalinkii dambena waa la isku fakaday, xogtii iyo xaajadiina way soo baxday. Dadkuna muslimiin bay ahaayeen. Dee ninkii islaanta qabay waa xanaaqay. Ninkii wiilka dhalay baa u yimid warhaadhaniyahow xeer jajab aanu ku dhamaysanne maxkamadda hayna geynin. Ninkii wiilka dhalay waxaa loo sheegay wiilkaaga waa la dilay haddaad geyso. 100 neefoo wiilka magtiisii uu bixiyey, wiilkiisina wuu kaxaystay. Magaaladuu yimid, dadkiibuu dhegedhegeeyey, wiilkiisi nin horey u guursaday ma ahayne 100 shaabuu keliya in lagu dhufan buu ogaaday.
Dacwaddii buu keenay nabigu rasuulka ilaahi saasaa dhacday, ninkaa 100 geelu iga qaatay buui, heshiiskaa beentaan gallay. Nabigu waa kii Unays diray, waqdu yaa Unaysu ilaa imra'ati haada. Nabigu wuxuu yidhi wiilkaaga geelaagii waa celis, wiilkaagana 100 shaabuug iyo sanad masaafurisa wey. Unaysow ciidanka qaadoo ninkan haweentiisii ku kalla, fain ictarafat farjumha, hadday qiratana dhagax ku dil, naag reer laba iyadoo ahayde. Saa darteed labada qofay zinaysatay midkoodna hadduu muxsan yahay midna aanu ahayn, laba xugun bay kala qaadan. Wagayru lmuxsani, midkaan muxsanka ahaynan horay u soo guursanay xaddu xaddiisa 100 jaldatin, 100 jeedal, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la masaafuriyo weeye, ilaa masaafati alqasri, meel salaad lagu gaabin karo. Haddaba nabig alay salaam ninkaas waa ka ku yidhi wiilkaaga waxaa laga rabaa jaldu miatin wa taqriibu caamin. Mar kalena nabig ala xadiis wuxuu ku yidhi albikru bilbikri jaldu miatin wa nafyu sanatin waathayibu biathayibi alrajmu. Saasaa mar kale waa ka xadiis Mascuud yidhi laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa alaain. Waxaa ka mida athayibu azaani, qof horay u soo guursadoo zinaystay in la dilo weeye sharcigu. Maadaama zinadu dembiga intaa leeg ay leedahay, qofkii dariiq xalaala haystay oo xaaraan ku daray ama isagoo dariiqa xalaasha ah soo tijaabiyo sida loo qaaday yaqaan xaaraan ka doorbiday, nin dadka in laga qabta mudan weeye. Waayo dariiqii xalaasha ahaa waxaa kala macaanaaday midka xaaraanta ah. Dariiqa xaaraanta ku noqnoqodkiisa hadduu bartana ummaddii wuu fasaadin, ama wiilashii buu fasaadin iyo raggii hadday haween tahay, ama dumarkii iyo gabdhihii buu fasaadinoo maalinba mid buu u sheeka xumayn. Qofkani wuxuu rabaa wacallo badan dadka iyo waddanka inuu ku abuuruu rabaa. Waa wax mudan in laga qabto haddaan hadda intuu dhow yahay la gaarin oon ummadda hilib xunkan la goynin, wax ka xun buu sii dhali. In isaga la daayoo la ilaaliyo waxaa ka mudan in mujtamaca diintooda iyo akhlaaqdooda la badbaadiyo. Xubinta jirkaaga ah hadduu kansar ku dhaco waxaa loo gooyaa, soo ma aha yuusan inta kala saamaynin. Haddaad tiraahdo xubintan xuquuq bay leedahay maxaa loo goyn, intii kalena ha galaafato wey. Kan haddaad tidhaahdo waa xubin fasaaday, waana fasaad iyo cudur faafayoo socdo wey. Cudurka faafayee socda dadka haddaan laga qabanna dadka wuu baabi'in, diintoodii iyo cirdiga iyo nasabkii dhannaabuu baabi'in. Kani waa rag iyo dumarkuu dooni ha noqdee, dembi in lasoo afjara u baahan weeyo, aan xarigga xataa inta loo deeyo daaye loo dheerayn karin. Saasaa loo xukumay. Dantu waxay ku jirtaa isagana in la dhaafiya dadka, inta kalena ay nabad gasho. Ninkii sidaa ogna hadduu maalin fakado, maalinka labaad inuu ku noqon muu malaynaysaa? Meesha la soo taagaya nin og dhuumaal dembiga cidima celin karto, laakiin dembigu inuu soo ifbaxo oo bannaanka lala yimaadaa la diidan yahay. Waxaa cuquubaadkaasoo dhan loo jideeyeyna cuquubaad ilaahiya ka dhalanba fasaadka dadka intaan la gaarin. Oo nabig alay slam waa kii sheegay saddex markay dhacdo saddex baa dhici doonta. Markay heesaha iyo fanaaniintu bataan, daroogada iyo maandooriyahana meel walba lagu cabo, zinaduna dariiqa ka qaadqaada ay noqoto, dad baa ilaahay doofaari iyo daanyeere ka dhigi doonaa. Waxaa iyagoo dadoo laga seexday iyagoo doofaar iyo daanyeera loo soo toosi doonaa. Nabig alay slam waa kii xadiidkii Cimraan ibn Xuseyn iyo Caaisha iyo Abi Umaama iyo turuqda badan lahaa lagaga wariyey. Muxuu ilaahay aadama daanyeere iyo doofaarro uga dhigay dembiga weynankiisaad garan. Bahasha zinada saa darteed cudurrana waa leedahay, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumana waa leedahay, aadamahu cadaab noocaasa ku soo degana way leedahay. In laga hortaga mudan marka maanta, laakiin siyaabo kala badan baa linoogula dagaalamayaa. Wa taqriibu caamin, sanad in la masaafuriyo. Waxay leeyihiin waxaa loo sababta loo masaafurinayo qofkan meel buu xumo ku sameeyey.
Dadkuu xumaha ku dhex sameeyey iyo dariiqii uu u marayna wuu yaqaan. Labadii qof baa laba meelood lagu kala tuuri oo la kala masaafurin si aynan maalin dhow isugu soo noqonin. Xaaladdaasi waa xaaladda mujtamac nadiifihi jiro oo qofka magaalada uu ku cusub yahay markuu yimaado uu ka baqaya cidba inuu la hadlo, ilan dadkii ma kala yaqaana intooda xun iyo inta fiicane. Laakiin haddii mujtamaca fasaadku camimo, ninkii meelaan laga aqoonin markuu yimaadana ay uga sii fududahayba zinadu, qowlka fuqahada qaarkood ay qabaan baa xikmadda u dhow oo ah sanad baa la xiraya oo xabsi la geynayaa. Haddii xabsi marka la isgeeyo sanad kadib yaa nool yaa dhintay, dadkii yaa isyaqaana, xiriirkii iyo calaaqadii iyo saaxiibtinimadii iyo wada sheekaysigii waa la kala guuri. Sanad kadib markuu soo baxo doonta socota dadka meeshuu kala qabsan lahaabaa u furan. Masaafatulqasri waxay ugu xidheen daliil caad oo gaara ma laha intaan ogahay, laakiin waxay dhaheen wixii masaafatulqasri jamhuurtu ka sokeeyaay fii xukmi alxadar buu qabaa, nin nagi weeye. Ninkanna waxaa la rabay nin yar masaafuroon cimri masaafura oon meelna ku nagayn oo bayhoofa inuu noqdaa la rabay. Fii xukmi alxadar oo salaadihii uu dheeraynayo meel dhow la geeyey kuma jirta yidhahdeen. Allaahuma fii mas'alati alxabsi in la aada maahane. Wa sharaa'itu alixsaani, shuruudaha ixsaanka ah ee ninkii markuu hore iyo haweentii markay horay u soo guursadaan ay dhagax in lagu dilo mudanayaan kadib hadday zinaystaan arbacun afar weeye. Kow, albuluuqu waa inuu qaangaar ahaa markuu guursanayey. Ee hadduu hadda sabi yahayba weli, ama markii loo guurinayay weli isagoon qaangaadhin uu reer yeeshay, taasi wax ka soo qaad ma laha. Waalcaqlu waa inuu wax garanayo, markii horena wax garanayay. Majaaniinta afcaashoodu iyo tasarufaadkoodu axkaamba ma lahaba. Waalxuriyatu inuu xor yahay weeyo, addoon isagu rajmiba ma lahaba, ixsaanna ma yeesho. Nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi weeye, dil maa laba u qaybsami kara, dil laba ma noqdo. Mar hadduusan dil laba noqonin, isaga cuquubadiisa iyo xaddiisu waa wixii qaybsami kara oo keliya. Wa wujuudu lwaط'i, galme iyo u tegitaan in la helo weeye, fii nikaaxin saxiixin, nikaax saxiixa uu ugu galmoodo ugu taga haweentii, ama haweentii inay u tegitaan dhaco iyo xiriir gogoleed inuu dhacana waa shardi. Haddii la ismehersaday ase aan la is arag, ixsaan maaha. Waa in xiriir gogoleed dhaco, waa inay markuu dhacayaay lafteedu nikaax saxiixa uu jiro.